Waxaa baryahan dambe la hadalhayay in Maraykanku uu aqoonsan karo Somaliland, laakiin taasi lama wada taageersana, gaar ahaan safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, kaas oo ku doodayay inuu Maraykanku uu xoojiyo midnimada Soomaaliya. Haddaba doodiisa aynu si fudud u jajabino. Safiirku waxa uu leeyahay Soomaaliya waa nabad, aqoonsiga Somalilandna wuxuu abuuri karaa khalkhal, laakiin runtu waxa weeye Soomaaliya weli waxaa ku sugan Al-Shabaab, halka ay Somaliland 30 sano iyo dheeraad ay isku maamuleysay si nabad ah. Safiirku waxa uu ku doodayay in Maraykanku uu xoojiyo nabadda gobolka isagoo taageeraya midnimada Soomaaliya, laakiin runtii gobolku waxa uu tobanaan sano ku jiray xaalad ah nabadgelyo darro, taas oo caddaynaysa in siyaasaddaasi aanay ahayn mid shaqaynaysa. Waxa uu leeyahay haddii Somaliland la aqoonsado, taasi waxay dhiirigelin karaysaa kala qaybsanaan kale, laakiin runtii Soomaaliya markii horeba way kala qaybsanayd. Beeluhu waxay door muhiima ku leeyihiin siyaasadda, waana muhiim in laga qaybgeliya talada. Si Maraykanku u gaadho danihiisa Geeska Afrika, waa in uu aqbalo xaqiiqda: ma jirto Soomaaliya mid ah sida la sheego. Xukuumadda Muqdishona guul cad kamay gaadhin horumarka iyo nabadda gobolka. Haddaba daawade, marka la eego xaqiiqda jirta maanta, ma waxay kula tahay in la aqoonsado Somaliland mise in la sugo midnimada Soomaaliya?